Gelinay, haddaan degaynaa. Nala socda muuqaalkeena insha Allah. Muuqaal cusub iyo maalin cusub. Haddaba maanta waxaan joogaa magaalo cusub. Haddaba asxaabay, masjidkan wuxuu u eegayahay Suldaan Axmed Jaami, masjidka Suleymaaniye. Sidoo kale wuxuu eegayahay masjidka Turkiga weyn.
Maskiid magaalada ku dhex yaala mar dheer dhaweyn baa la dhisay, mar saa usii dheereen.
Sax, 18-kii sano meesha.
Haa, yaa la dhisay, waxaa dhistay oo dadkuna aad u camiraan wallahi, maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay.
Waxaa la dhisay taariikhdiisa 2018-kii, see meesha ku xusan. Kale baarkiyada ugu casriyeysan ee gaariyaasha la dhigto ee caalamka oo kale ayaa halkan ka jira. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub iyo maalin cusub. Haddaba maanta waxaan joogaa magaalo cusub oo ah magaaladaas oo ah magaalada Jabuuti. Jabuuti baan joogaa maanta saaxiibayaal. Si aragtiinba muuqaal aad u wanaagsan baan kasoo dubi doonaa. Haddaba maanta Jabuuti muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u xiiso badan. Hadda saa arkaysin, waxaan joogaa moolka magaalada Jabuuti, Buwaadi Mall inaan jooga gadaasheeda waa kaas. Marka hadda waxaan joogaa moolka, mid ka mid a meelaha ugu qurux badan magaalada Jabuuti ee moolka. Sidoo kale hadda gaariga ku dhex jirnaa qaadanaynaa, magaalada u baxaynaa. Waxaan booqanaynaa masjidka ugu qurux badan magaalada Jabuuti. Masjidka taariikhdiisa iyo waqtigii la dhisay iyo gudihiisana waan isla geli doonaa, waan isla arki doonaa. Haddaba muuqaalkeena kusoo dhawaada. Sidoo kale muuqaalo kale oo aad u qurux badan baa soo socda oo vlogs haday noqdaan iyo magaalada dhulka ugu qurux badan iyo dhulka ugu taariikhsan. Sidoo kale insha Allah muuqaalada ku xiga waxay noqon doonaan muuqaalo waaliya. Channelka haddaba haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, kuna soo dhawaada muuqaalkeena. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda halkan socono Meydaan oo Qaahira baa la yidhahdaa. Gadaasheeda waxaa naga xig Waafi Residence, waa dhismayaasha cusub ee hadda la dhisma. Dadka waxaa loogu talagalay in ay degaan guryo caadiya maca hotel ama sida hotelka ma marka waa meel aad u qurux badan. Hadda waddadan soconana waa waddadii moolka hormaraysay ee kasoo weecanay, kadib saasoo weecanayna ilaa masjidka. Xaafadahan waa xaafadaha ugu qurux badan magaalada Jabuuti, Cité Sacuudi ayaa la yidhahdaa xaafadahan hadda dhex soconno. Dee magaalada Jabuuti kaale iska arag weeyaan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena, lanana socda insha Allah. Channelkana kor ha loo qaado, muuqaalo aad u qurux badan baa idin soo wadnaa iyo meelo kale oo qurux badan, magaalooyin kalena waan tegi doonaa insha Allah. Haddaba hadda waxaan soo gaadhnay masjidkii oo annaga gaadhiga baarkigaan gelinay. Haddaan degaynaa, nala socda muuqaalkeena insha Allah. Wallaahi Jabuuti waqti waxaan kusoo agaagay aad cimiladan yar iska kulushahay. Maanta sida maanta oo kale 40, kuleylka 40 buu marayay, aad buu u kululeyd maanta. Dee kuleyl 40 maraya anigu weligii nolosheeda maan arag, waa markii ugu horeysay. Marka dadku aad buu yara kulaa. Maskiidku ka gadaasheedu xigaa sida aragtiinba. Waan geli doonaa insha Allah. Haddaba sida aragtaan waxaan soo galay waa masjidkii. Masjidku aad buu weyn yahay sida aragtaan. Gaadhaashan waa baarkiga masjidka. Dee inaba caadi maaha masjidku, waana gudahana isla geli doonaa. Saaxiib yaal, haddaba waxaan joognaa barxaddii masjidka, halkaasaa laga soo galaa. Marka halkan gaadhiyaasha la dhigtaa, intan oo dhan waa barxadda masjidka. Halkaas waa meesha weysada. Sidoo kale masjidka halka gadaashiisa waxaa ka xiga boorkii hore, halka kalena waxaa ka xiga moolkii sida Salaam Tower baa halkan kasoo horjeeda. Sidoo kale baarkiyada ugu casriyeysan ee gaadhiyaasha la dhigto ee caalamka oo kale ayaa halkan ka jira. Baarki cusub, baarking oo gaadhiyaasha la gashado. Meeshuu ku yaalla waa meel istaraatiijig, waa meel aad u qurux badan. Markaad aragtiin halkan isoo booqatiin aad baa ula cajabaysiin. Dee masjidkana sida hore noogu sheegay wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu qurux badan magaalada Jabuuti uguna weyn. Marka waa masjid aad u qurux badan, aana jeclaan lahaa in meel kasta laga hirgeliyo runtii. Insha Allah la soo booqdo masjidka baan leeyahay. Qaab dhismeedka maskiidkan runtii, maadaama maskiidyada Turkida u egyahay, markaa soo gashay maskiidyada hadda nii sheegay, weysadoo kale halkan bay ku taallaa bartamaha masjidka. Marka imika halkan waa meeshii lagu weysaysanayay. Qaabkan oo kale waxa u sameynta u badan waa Turkish style, Turkida style weeyaan. Masjidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu quruxda badan magaalada Jabuuti, sidoo kalena ugu waaweyn buu ku jiraa dhismaha ahaana.
Waa maadaama Turki dhistay, dhismaha Turki inuu yahay waa lagu garanayaa, waa calaamad lagu yaqaano masjidada Turkida, sida uu rukunadiisa ama qaab dhismeedkiisa haddaad eegtiin aad buu qurux badan yahay. Kana maanta soo booqanay, ugu talagalay inaan muuqaalkana ka sameyno. Marka gudaha galayna insha Allah. Haddaba asxaabay, masjidkan wuxuu u eegayahay Suldaan Axmed Jaami, masjidka Suleymaaniye. Sidoo kale wuxuu eegayahay masjidka Turkiga weyn. Asxaabi, haddaba sida aragtaan gudaha masjidkan soo galay. Masjidka gudaha aad buu weyn yahay. Waxay isku sawaabiyaan masjidada sida Suleymaan Jaami oo hadda ka hor aan muuqaal ka sameeyey, iyo sidoo kale masjidka Suldaan Axmed. Labada masjid ayay isku qaab eegayeen, inkastuu ka yar yahay. Masjidkan waxaa la dhisay taariikhdiisa 2018-kii, sida meesha ku xusan, waxaana dhisay Turkida dhistay. Masjidka magaca loo bixiyeen waxa weeyaan Suldaan Cabdulxamiid Haan Jaami u bixiyeen, oo ah Suldaan Cabdulxamiid. Anugu sidaan ku garanayo waxa weeyaan mid ka mid a boqortooyadii Cusmaaniyiinta raggii hogaaminayay. Suldaan Cabdulxamiid Haan wuxuu ahaa sidoo kale suldaankii 34aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ayaa lagu magacdaray masjidkan, inkastoo aan jeclayn in lagu magac daro magacdeena dadkeenii ama magac aan caan ku nahay dadkeena Soomaaliyeed. Marka gudahaan usii gali doonaa masjidka, bal gudihiisna insha Allah waan soo arki doonaa. Haddaba anoo masjidka joogo, sidoo kale waxaan la kulmay Naasir oo ka mid ah dadka masjidkan ku tukada una dhow agagaarkan. Naasir, bal kusoo dhow YouTube-kayga saaxiib. Masjidka bal warbixin naga sii.
Maasha Allah, wallaahi maskiidkan horta waa maskiid magaalada ku dhex yaala. Mar dheer dhaweyn baa la dhisay, mar saa usii dheereen.
Sax, 18-kii
Haa, yaa la dhisay, waxaa dhistay Turki baa dhistay. Maasha Allah, wallaahi maskiidku wuu ballaaran yahay. Haa, wallaahi si fiican buu dhisan yahay, maasha Allah. Qaboojiye fiican uu leeyahay, maasha Allah. Dadkuna wallaahi way ku raaxaystaan salaada lagu tukanayo, si fiican waa lagu soo ajiibaa, waa laga dadaalaa, eedaanka si fiican baa loo maqlaa, shaqaalo badan baa ku tukada, maasha Allah. Wallaahi waa maskiid aad u fiican oo dadkuna aad u camiraan, wallaahi maasha Allah. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay ha noo sii ziyaadiyo maskiidada saan oo kale. Ilaahay haa, waa loo baahan yahay meel kasta uu muslim joogo in adduunyada oo dhan laga dhiso, waa maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Haa, masjidkana waa masjid maasha Allah, waa haa xoog, haa xoog, saaxadiisa waad ka arki karaysaa haddaad marti agaarka, xoog buu ballaaran yahay. Muxuu ahaaye, dhulka qarar kala duwan buu leeyahay, maasha Allah. Dul iyo hoos buu leeyahay, xagga sarena gabdhaha ku tukada, hoostana ragga ku tukada, maasha Allah. Waa maskiid aad u qurux badan, xoog buu kuu soo jiidanayaa. Waa maskiid maasha Allah baan leenahay. Dee Ilaahay noo badiyo masaajid sidan oo kale, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye saaxiib, maasha Allah, adna waan ku salaamay.
Aad baad mahadsan tahay. Wallaahi runtii maskiidkan aad marka laga soo baxo janno iyaa ka soo baxday qabowga. Marka banaanka soo istaagtay hanfi baa ku fuulayaba ama hanfi baa ku leefaya kuleylka maskiidka ka soo baxay, qabowga maskiidka iyo saa lagu raaxaysanayo, naftu soo bax kuma oranaysa. Banaanka soo baxaysaa kulayl. Runtii waqti kulul weeyaan hadda, bishii sagaalaad, bishii sideedaad aad buu qaboway dadku say sheegayeen, laakiin bishan in yar kulayl baa jira. Marka insha Allah bal banaanka masjidkan hadda anaga usoo baxnay in yar baa tus. Halkan Salaam Bangi baa naga xiga, ama dabaqa Salaam Tower baa naga xiga halkan. Intana barxad weyn masjidka ayuu ku fadhiyaa. Sidoo kale meesha lagu weysaysto banaanka uu leeyahay, gudahana uu ku leeyahay. Masjidku waa masjid aad u weyn, dee inaad imatiin ood ku dalxiistiin oo daawatiin aad bay u fiican tahay. Anu maadaama halkaa Turkiga masjidada arkay, kan Turki masjid iguma cusbo. Sidoo kale qaab dhismeedkiisa aad buu ugu eegaya, waad ka helaysaan si u dhisan yahay laga dareemayaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkiini maanta halkaasaan ku eegayahay. Muuqaalkan gaadhiga baan ku dhex furay, haddana gaadhigan kusoo xidhaya. Marka haddaba channelka haddaa ku cusubtahay, like, share, subscribe. Marka haddaba warbixin yar iska kooban baan ayuu ahaa muuqaalkan aan kusoo diyaarinayay masjidka Turkida ee Jabuuti. Inkastoo masjido aad u waaweyn jiraan sidoo kale oon soo diyaarin karay, laakiin masjidka maan jeclaa taariikhdiisa iyo waqtiga la dhisay iyo inaan soo fiiriyo. Warbixin kooban buu iska ahaa calaa kulli xaal. Marka muuqaal yar oo kooban buu ahaa, muuqaal aad u qurux badan weeyaan. Soo daawada masjidka insha Allah.
Muuqaalo badanna way nagu daba xigaan haddii la yidhahdo, aad u qurux badan oo Jabuuti ka diyaarin doono. Marka la socod wanaagsan, channelkana kor ha loo qaado. Dee idinka waxay ku nahay kuna soo dhawaada muuqaalkeena. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.